Waxaa goor gaaban oo galabtaa soo gaaray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo laba diyaaradood oo sida shixnad gargaar ah looguna talagalay dadka barakacayaalka ee aan muddada dheer wax mucaawimaad aanan ka helin maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ay garoonka diyaaradaha degmada Garbahaarey soo caga dhigatay diyaaradii ugu horreysay ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey diyaaradahan iyo waxa ay sidaan Sahara Cali Yuusuf oo wakiil ka ahayd Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa garoonka degmada Garbahaarey. Waxaan maanta halkan aan keennay diyaarad sida shixnad gargaar ah oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay China. Waxaa kaloo kusoo xigtaa flightkii labaad oo isla saacadan gudaheed imaan doona haddii Alla yiraahdo. Sida aada la socotaanba, degmada Garbahaarey waxa ay ka mid tahay meelaha aad iyo aad ay abaartu ugu dhufatay, isla markaasna aanan helinin gargaar ee degdega aanan helinin. Degmadan dhinac walba waa ay ka go'doonsan tahay, waana dareemi kartaan xaaladaha ay ku jirto. Baabuurka raashinka markuu kasoo baxo magaalada Muqdisho wuxuu imaanayaa 20 cisho, taqriiban 20 cisho ayuu imaanayaa. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah. Marka guddoomiye, waxaa garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Garbahaarey, mudane Xuseen Cabdi. Guddoomiye, waxa aan kugu wareejinaynaa diyaaraddii koowaad oo hadda gadaasheena taagan, tii labaadna waa ay imaan doontaa haddii Ala yiraahdo. Waxaana degmada Garbahaarey maalmahan isdaba joog usoo gaari doona haddii Alla yiraahdo shixnado gargaar ah oo aan ku keenayno diyaarado. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa baaqeynaa, ma ahan Jubbaland markii ugu horreysay oo aan nimaano. Bilihii hore waxa aan nimid degmooyinka Doolow iyo Baardheere oo ka tirsan Jubbaland. Waxaan kaloo diyaarado iyo doomo gargaar ah aan ku gaarsiinay magaalo xeebeedka caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Waxaan kaloo hay-adda maareynta musiibooyinka iyada oo mar walba ka duuleysa ay haddana gargaar ay geysay deegaamada la xoreeyey ee Luuq iyo Luuq ay ka mid tahay iyo marka waxa aan rajaynaynaa meelaha ilaa hadda gargaarka hay-adda maareynta musiibooyinku ay gaareen in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii looga faa'iideeyo la siiyo. Ma aragno ilaa hadda sida aan u geynay gargaar. Waxa aan ka aragnay degmada Baardheere, degmooyin kalena waxa aan rajaynaynaa in ay qaybiyaan oo dadkii ay gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Garbahaarey, Xuseen Macalin Cabdikariin, oo dhanka maamulka degmada Garbahaarey wakiil uga ahaa soo dejinta raashinka, ayaa dhankiisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maareynta iyo masiibooyinka uga mahadceshay gargaarka ay soo gaarsiiyeen degmada Garbahaarey, sheegayna in intaan iyo in ka badan loo baahan yahay.
Maanta waxaan joognaa garoonka degmada Garbaharey, anoo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada. Waxaan halkan ku soo dhoweynay Sahro Maxamed Yuusuf oo safarkii labaad Garbaharey timid, ayaan laga soo ka soo wareegtay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor mar noo imaaday, oo maantana soo gaarsiisay qaylo badan iyo duruufo badan oo deegaankan ka taagnaa oo in badan aan ka qaylinaynay. Maanta gargaarkii u horreeyey ee ka imaada magaalada Muqdisho toos uga soo kaca noo na soo gaarsiisay. Aad baan uga mahad celinayaa maanta wakhtiga dheer ee na soo gelisay, wakhtigan oo qorraxdu ay aad u kulushahay oo jiilaal la joogo abaar ah, in ay na soo gaarto walaasheen. Mar labaad baan uga mahad celinayaa Sahre Maxamed Yuusuf oo ka socota waaxda hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka, waaxda gargaarka. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta na soo gaarsiiso raashinkii u horreeyey ee gargaar ah. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa baahida taagan wixii ay ka gaarto inaan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xaggiisa laga soo koobi karaa. Deegaankan waxaa ka jirta baahi fara badan, cunaqabatayno fara badan baa saarnaa. Meel ay wax ka soo gaaraan ma jirto, waddo ay wax u soo maraan ma jirto. Markii uu roob jirana waddooyinku way xun yihiin oo waxaa dhaca in uu gaadiidka Muqdisho ka soo baxa uu bil ama 2 bilood ku soo jiro waddooyinka oo uu roobka dartii usoo dhaqaaqi waayo. Markii jiilaal la gaarana waxay la soo dhaqaaqi waayaan wadda xumo iyo rafaad badan.
Iyo wacyiga jiro oon ognahay oo ka jiro miyiga iyo carrada iyo cadowga jooga oo meel walba ku ceshanaya, ayaguna waxaa dareemi karnaa inay 20 cisho ugu yaraan aysan ku imaan karin. Dadka oo duruufo badan ay haystaan, hay'ado shaqeeya oo dadka wax gaarsiiye aysan jirin, duruufo fara badan oo aad u adag oo biyo la'aan leh, oo raashin la'aan leh, oo tabareed leh, oo waxbarasho la'aan leh baa halkan ka jira. Waxaan rajaynaynaa in ay nooga soo badin doonaan qolooyinka maanta gartay in ay baahi adag ka jirto Garbaharey. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waa falayga koowaad, falayga labaadna isla galabta inuu imaan doono.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.